Markaan ku dhufto oo qaabkan yacni igu soo baxo, qaabkan uu kugu soo baxayaa. Qaabkan markuu kugu soo baxo, halkan waxaa lagaaga baahan yahay inaad gelisid URL-ka ama profile-ka qofka aad soo qaadisid. Halkan hoosena waxaa lagaaga baahan yahay magaciisa oo dhammaystiran aad ku qortid. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa salaamay akhyaarta qiimaha ee sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub aan ka hadli doona, insha Allahu tacaala, sidee ayaad Facebook u jabsan kartaa. Daawade, ugu horeyn waxaad u baahan tahay Facebook saa u jabsatid laba waxyaabood waad u baahan tahay: code ama qoraal. Code waad u baahan tahay, sidoo kale qoraal waad u baahan tahay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay qofka aad isku dayeyso ama aad doonaysa inaad ka jabisid Facebookiisa oo aad ka hacking garaysid. Ugu horeyn aniga hadda qoraal iyo waan haystaa linki aan ku jabsado. Sidoo kale qofka aan doonaya aan jabsadona waxaan ku tijaabinayaa Facebook aan leeyahay. Ugu horeyn daawade, qaybta tegeysa linkiga hoosta description, qaybta description waan soo dhigayaa linkiga iyo qoraalkaba. Waxaan tegayaa linkigayga ayaan tegayaa ama aan soo furanayaa. Dabeetana linkigayga waa kaas, ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto oo qaabkan yacni igu soo baxo, qaabkan uu kugu soo baxayaa. Qaabkan markuu kugu soo baxo, halkan waxaa lagaaga baahan yahay inaad gelisid URL-ka ama profile-ka qofka aad soo qaadisid. Halkan hoosena waxaa lagaaga baahan yahay magaciisa oo dhammaystiran aad ku qortid. Halkan ay actual age ku qoran tahayna, of the child ay ku qoran tahayna, waxaad ku qoraysaa da'diisa. Halkanna waxaad ku qoraysaa qoraalka ay other ku qoran tahay. Halkanna waxaad ku qoraysaa emailka lagaaga soo xidhiidhi doono oo yacni Facebooka lagugu soo gudbin doono. Hadda waxaan soo qaadanaa URL-kii ama waxaan tegaynaa Facebook ayaan tegaynaa. Waxaan soo qaadanaa qofkan doonayna inaan jabsano URL-kiisa. Qofkaan doonayna markaanu tagno halka Facebook, waxaan ku qoranaa qaybta sare ayaan magaciisa ku qoraynaa sidaan u booqano profile-kiisii. Marka mid aan leeyahay ayaan ku tijaabinayaa. Waa kana, profile-ka ayaan gelayaa. Kadib waxaan soo dhahayaa copy link ayaan soo dhahayaa. Kadib waxaan ku noqonayaa dashboardkayga horaan ku noqonayaa. Halkan aan ku paste garanayaa. Markaan soo qaatay ayaan halkan ku paste garanayaa URL-kii. Halkan waxaan ku qorayaa magaciisa oo dhammaystiran. Saa markaad ku qortid, halkanna waxaad ku qoraysaa, yani waxaad ku dacweynaysaa qofkaasi inuu da' yar yahay ama yacni ay da'diisu hooseyso. Marka waxaad dooranaysaa less than 9 years ayaad dooranaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa qoraal aad u sheegayso qofka inuu da' yar yahay, yacni aanan Facebook isticmaali karin, aanu gaadhin da'dii Facebook lagu isticmaali, sidaa darteed in laga hacking karayo ama laga xidho ayaad ku dacweynaysaa. Marka qoraalka ayaad soo qaadaysaa, qaybta description-kana waa kuu soo dhigaya insha Allah. Qoraalkii halkan aad ka helaysaa, halkaan ka soo qaadaysaa, yacni waa kana qoraalka. Marka sidaa usoo qaadatid, highlight, copy ayaad soo dhahaysaa. Copy markaad soo dhahdo, waad kusoo noqonaysaa halkii, iyadna halkii other ay ku taalle ayaad ku paste garanaysaa. Sidaas ayaanu nahay. Halkanna waxaad ku qoraysaa emailkaaga oo saxa si lagu yacni lagula soo socodsiiyo marka laga jabiyo ama laga hacking gareeyo. Kadib waxaad dhahaysaa send ayaad dhahaysaa. Sidaana waxaad ku dhamaysay inaad qofka ka xidhay. Dabeetna waxaa lagula soo xidhiidhayaa 3 casho ka bacdi ayaa lagugu soo dirayaa qofka iyadoo laga hacking gareeyay ama laga xidhay, sidaasna lagugu sheegayaa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Fadlan hadday tahay markii koowaad aad soo booqatay channelka, subscribe saar channelka, sidoo kale like saar muuqaalka. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.